الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. Cashirkan cashirkii saddexaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood wuxuu ka koobmaa cashirku 19 aayadood. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 43aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Aayaadka u horeeya casharka sababu nuzuul bay lahaayeen. Waxaa sababku ahaa waxaynu soo marnay laba mahmaahood oo cajab leh oo munaafiqiinta loogu mahmaahay siday ahaayeen iyo ma'aalkoodii lagu tilmaamay. Masaluhum kamasali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlah dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Masalka labaadna wuxuu ahaa aw kasayibin min asamaa fiihi dulumaatun waracdun wabarq yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq xadara almowt wallahu muxiitun bilkaafiriin. Labadaa masaloo tilmaamaysa munaafiqiinta xaaladooda marka ay timid ayay tacliiq sameeyeen oo ay yidhaahdeen masalka kan uu Ilaah sameeyey muxuu ula dan lahaa, oo markaa tacliiq iyo muran ayay halkaa ka bilaabeen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla lalama murmo. Aayad eebba hadday timaad samicnaa wa adacnaa unbaa meesha ku jirta. Amaa haddii muranba yimaad oo aayad eebba soo dejiyey lala murmo, gaalnimaytaa noqonaysaa. Wasadaqa allahu id yaquul maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Aayad eebba waxaa ku murma oo buuq iyo hadalgeliya gaalo. Amaa wixii mu'mina, inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan murankii ay masalkii geliyeen ayaa jawaabtan timid.
Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in Allaha macbuudka xaqaa laa yastaxyii kama sariigto an yadriba inuu yeelo masalan maahmaah maa wax uu ku maahmaaho maagaasoo bacuudatan kaniica ah iyo famaa fawqahaa fawqa albacuuda kaniicada waxa ka sarreeya xagga yaraantana uga sarreeya ka janaaxiha garbabkeeda oo kale. Kolka markii masalkii eebba yimaad ee rabbi xaqii caddayntiisa iyo sida dadka maskaxdiisa iyo maankooda loogu dhaweeyo wixii marka aanu muuqan masal markii la sameeyo dadka laba unbuu noqonaya. Qaar waxay garanayaan masalkan xaq inuu yahay allana ka yimid dadkana loogu dhugagalbinayo oo lagu wax fahamsiinayo, markaa waa rumaynayaan, waa raacay. Qaybna kolkaasay buuq iyo gaalnimo ka qaadayaan. Labadiibaa eebba kala sheegay subxaanah. Faqaala caza min qaa'il faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkan eebba ka yimid alxaqu run sugan inuu yahay min rabbihim, rabbigood xaggiina uu ka xaq yahay ayay garanayaan. Marka iimaankoodii waa kordhay. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Kolkaa masalkiina waa rumeeyeen, intii ka horreysayna waa rumeeyeen, kolkaa xaqnimay u garanayan. Qoladii labaad waa kuwa kan. Waama aladiina waxa kafaruu alla beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maa muxuu daakaas yahay uu araada allaahu eebba ula jeedaa bi haadaa warkan masalan mahmaah ahaan. Mahmaadan muxuu alla ka rabaa? Marar baa waxaa lasoo maahmaahay ilaa kayrkii haddii la caabudo nahla-aantuu leeyahay fii suurati alxaj yaa ayuha annaasu duriba masalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah. Wa fii suurati alcankabuut mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamasali alcankabuut itakhadat baytan wa ina awhana albuyuut labayt lcankabuut. Markaasay yidhahdeen caariya daksi ilaa axad weyn oo sharaf le hadduu yahay carabkiisa muxuu waxa ugu dhuftay? Idan waxaa la yidhi yudilu eebba waa lumiyaa bihi bilmasal mahmaahda uu keenay kasiiran in badan baa mahmaahda ku lumaysa oo markay warka eebba rumayn lahaayeen ay hoggaansami lahaayeen buuq iyo hadalgelinaya. Wayahdi wuxuu alla ku hanuuniyaa bihi masalka kasiiran in badan. Labadaasuba dadkii noqday, qayb warkii eebba qaadatoo ku hanuuntay iyo qayb muran iyo buuq iyo sheeko gelisay. Waxaa marka la tilmaamay qoladan buuqa gelinaysa ee masalka ku lumaysa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa yudilu kuma luma bihi bilmasal ila alfaasiqiin. Waxa ardaasha ee fallaagada ee rabbi iyo rasuul iyo diine ka baxe ku gacan sayray ayuunbaa ku luma. Amaa wixii rabbi rumeeyey waa ku hanuunay. In Allaha ilaah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba alla inuu yeelo masalan maahmaah maa wax kasta inuu ku maahmaaho xaqii ku jiruu caddaynaya. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Maagaasoo bacuudatan kaniica ama dhilmaayo ah iyo famaa fawqaha wixii ama ka weyn sida daqsiya caaro caaro ama ka yar oo janaaxa bacuuda iyada garbabkeeda oo kale ah. Famaa fawqaha fawqa albacuuda kaniica waxaa ka sarreeya fi sikari yaraanta uga sarreeya ka janaaxiha wa rijliha aw akbar minha jurman kalcankabuuti wadubaab. Intaba rabbi waa ku maahmaahay. Dadkiina labadan u qaybsamaya. Faama aladiina akhyaarta aamanuu rabbi iyo rusul iyo diin iyo aakhiro rumeeyeen fayaclamuun waxay og yihiin annahu masalka alxaqu mid sugan inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggiis ka sugan. Qaybtii labaad waama aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa muxuu araada allaahu ilaah ula jeedaa bi haadaa masalkan masalan min jihati masal maahmaah ahaan muxuu ilaah ka rabaa oo daksi iyo caaro caari iyo kaniica iyo muxuugu mahmaahayaa? Jawaabtu waxaa weeye yudilu alla waa lumiya bihi bilmasal mahmahdan uu keenay kasiiran in badan ayuu rabbi ku lumiyaa oo inta buuqa gelaysaa munaafiqiinta iyo gaalada. Wayahdi eeba waa hanuuniya bihi bilmasal Kasiiran in badan. Wamaa yudilu ilaah ma lumiya bihi masalka ila alfaasiqiin, kuwa fallaagoobee diinta ka baxay unbuu alla ku lumiyaa masalka. Kolkaa qoladan faasiqiinta ee masalka lagu lumiyey ayaa tilmaana dhowra leh. Tilmaantooda koowaad waxa wey aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiibay buriyeen, min bacdi miisaaqihi, ilaah adkayntiisii ka gadaal ayay buriyeen. Yaa turaa maa huwa cahdullah? Cahdullaahi waxa wey atakaaliifu sharciya, wixii ilaahu addoomaha kula ballamay ee diinahabaa cahdullaahi. Afar baa ugu waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Wixii maamuuree la farmay ee addoomaha ilaah uu faray oo la meel mariyo la fuliyo, wixii manhi ah oo rabbiyaan loo dhowaanin yiri oo laga dheeraado, wixii xalaala oo ilaah baneeyey oo la xalaaliso lagu dhaqmo, wixii xaaraama ees rabbi xarimay oo laga joogsado. Afartaasaa cahdullaahi ugu weyn. Cahdigan qadiim buu ahaa. Rubuubiyada ilaah markuu Aadam keliyeeta oon awlaaddii jirin abuuray ayaa waxa Aadam ka beermi doona dhabarkiisa laga bixiyey. Kolkaasaa rabbi la hadlay, iyagiina caqli geliyey. Id akhada rabbuka min bani aadama min zuhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa. Wixii cabsooday iyo wixii iimaan u yidhi qaaluu balaa baa la yidhi. Kolka ballankii alla waa ka. Amaa adkayntan min bacdi miisaaqihi, isagoo ballankaa jiray oo aniga rabbigiin ma ahay, nacam anta rabbuna, ballankaas la kala qaatay ayaa ballankii la cusbooneeyey. Rusul baa la soo diray, kutub baa la soo dejiyey, ballankii baa la cusbooneynay. Kolkaa ballanka cusbooneyntiisa shahaadiya dhaar markii lagu daro, kolkaa ballankii eebe la adkeeyey. Kuwa jebinaya ee burinaya ee wixii la faray dayacaya ee wixii laga reebay dardaraya, xalaasha ka tillaabsanaya, xaaraamta u gudbaya, atakaaliifu sharciya, xilkii ilaah addoommada saaray meel iska dhigay, kuwa weeye kuwa masalka ku lumayo. Tilmaantooda labaad, wayaqdacuun, waxay goynayaan maa wixii amarallaahu eebba faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, ilaah in lala xiriirsamo oo la rumeeyo la raaco, nabiga lagu xiriirsamo, qaraabada la xiriiriyo, wixii ilaaha la xiriiriyo uu yidhi bay kow ka siinayaan. Mu'miniintii baa waa walaalo la yidhi ee hala xiriiriyo. Kolka ama mu'miniintii ha noqoto ama rabbigii uunka la uumay ha noqoto, rasuulkii lasoo diray, wixii rabbi hala xiriiriya uu yidhina waa goynaya. Kol haddii wixii rabbi hala xiriiriye yidhi uu gooyay, kolkaa cadaab baa la galabsaday. Wasadaqa allahu id yaquul fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum waacma absaarahum. Tilmaantooda saddexaad, wayufsiduun, waxay qasayaan oy labayaan fil ardi dhulka. Ilaahna dhulkii waa wanaajiyey, wuxuu rususha usoo diray, ees kutubta usoo dejiyey, ees dhulka u abuuray, ees cirka roob uga keenay, dhulkana cunto uga keenay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, dhulkaas in lagu dhaqmo, risqigaa rabbina la cuno, macnaha la isu sheeganin. Sidaanay ahayd. Kolkaa markii ilaah wanaajiyey iyo iyagiina fasaad fi lkufri waalmacaasi waalqatli waalnahbi waalsaraqati waalzinaa waalkhamar waaltaxriim, waxaanay ka shaqaynayaan. Idantaas waa fasaad fi lardi. Markaa tilmaantooda labaad waxa wey dhulkiibay fasaadinayaan. Ilaah wuxuu yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay dhulkii waa wanaajiyey, alxamdulilaahi dhaha, fasaadkaa laga dhaaf. Dad baan kolkaa waxaan fasaad ahayn ogolayn, dadkaas fasaadka maahaane islaaxa aan ogolayn ilaah hala go'doomiyuu yidhi walaa tutiicuu amra almusrifiin, waa kuwama aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Kolka qofkaan xumaha samaynaya haddii banaanka nagala mar la yidhaah oo la go'doomiyo, fasaadku waa baabi'i lahaa. Haddiise loo garba buuxiyo, loo dhoola cadeeyo, gacal lala noqdo oo wad la yidhaah, kolkaa dunidii waa kharimaysa. Wayufsiduuna fi lard, dhulka kuwa kharimayo. Waxaa rabbi sheegay subxaanahu caza wajala natiijadooda, xaggay arrintooda ku dhammaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxa inkaari ku dhacday oo tacabkood ba'ay waa kuwa tilmaanaha leh, maamaada ku lumay ee fallaaga noqday ee ballankii eebba buriyey.
Ee wixii la xiriirin lahaa gooyey ee dhulka qasaya labaya, ulaaika hum alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ee guuldarro gacantooda la geliyey ay lafahoodu naari quwaaxi doonto waa kuwa. Marka haddii lagu sheegay waa lagaaga digay, qoladaana saasaa looga digay. Wamaa yudilu ilaah ma lumiyo bihi bilmathal ila alfaasiqiin, kuwa diinta ka baxa ma ahaane cid kale oo masalka eebba ku lumaysa male. Aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiisii uu addoommada la ballamay bitakaaliifi sharciya uu kula ballamay, xilkuu addoomaha dul saaray min alamri wannahyi, waxaan hala yeelo waxaan aan la yeelin. Min bacdi miithaaqihi, ilaah adkayntuu ballanka adkeeyey ka gadaal, biirsaali arusuli wa inzaali lkutubi baa ballankii hore lagu adkeeyey, oo wayaqdacuuna goynaya maabay goynayaan wax amara allaahu eebba u faray bihi maaga an yuusala in la xariiriyo min alqaraaba wasilati billah waalmu'miniin, wayufsiduuna qasaayo labaya fi lardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi waaldulmi dhulka ku haya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayuunbaa alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ah. Kayfa takfuruuna billah, istifhaamu tacjiibin waistiqraab maca ataqriici watawbiiq canaw. Bal adigoo addoon eebbaa oo lagu abuuray markii hore adoon waxba ahayn lagu abuuray axad lagaa dhigay, haddana ajalkaaga markuu dhammaaday dhintay, haddana mar labaad lagu soo bixin doono oo daa'iman waabadan sidaa gacan eebba ugu jira, axadkii saas kuu maamulayay saad u beenisaa sidee waa la garan wey. Axadkii adigaba ku ijaadiyey seed u beenisaa, haddana ku arsuqay xaqiiqadna aadan ka maarmin, ciqaabkiisa iyo caradiisa aadan xamili karin, bal sidaad u beenisa adiga sheeg. Kayfa waayaabe seebaad takfuruuna u beeniseen billah macbuudka xaqaa seebaad u beenisaan, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintay, nutaf mani shahwa candhuufaad ahaydeen, waxay tahay aan la arkin, fii aslaabi rijaal wa arxaamil ummahaat ku jirta. Kolkaasuu fa axyaakum idin nooleeyey oo qof nool idinka dhigay, uma hadduu idin nooleeyey ka gadaal yumiitukum alla waa idin dili doonaa cinda intihaai ajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado aan nafta la idinka qabana wari ma dhammaanin. Uma yuxyiikum cinda albacthi, soo bixintii qiyaama haddii la gaaro uu idin noolayn doonaa gabagabadii. Uma intaas ka gadaal ilayhi ilallah aad turjacuuna la idin celina, hortiisaa la idin geyna, fa yuxaasibukum wayujaaziikum biacmaalikum in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Marka seed u beenisaan, kayfa waayaabe seeba takfuruuna u beenisaan bilaahi macbuudkii xaqa ahaa, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintoo nudaf mani aan naf lahayn, fa axyaakum uu idin neeleeyo dad idinka dhigay, uma ka gadaalna uu yumaytukum idin dili doono cinda intihaa ajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado, uma ka gadaal cinda albacthi uu yuxyiikum idin noolayna, uma bacsiga ka gadaal ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi, axad kale laydiin geyn maha, aad turjacuun laydin laaba, fa yuxaasibukum wayujaaziikum. Wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Aayad muhim oo yaab low wuxuu ilaah aayaddaa noogu sheegay subxaanahu caza wajalla waxa uu abuuray dhammaantood inuu basharka dartiis u abuuray. Kolkaa basharka sayidul kown inuu yahay, kown waa adduunka, adduunka waa yeelkiisa basharka wey. Sababta waxaa weeye basharka markuu alla abuuray isaga allaha inay caabudaan buu u abuuray, inta kale waxaa loo abuuray inay basharku adeegaan. Marka idinkoo sayidul kowna oo adduunka waayeelkiisii ah ilaahay martabadaas idin dhigay, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min atayibaat. Ilaah wuxuu ku dhaartay inaan basharka wax ka qurux badan jirin, waatiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaan fi axsani taqwiim. Huwa aladii khalaqakum wasawarakum fa axsana suwarakum. Adinkii markasaan la idin yeelay ee uunka intiisii kale la idinka fadilay ee waayeelka la idinka dhigay, adinkiiyo hagaagi laha ma aho, adinkiiyo alla caasina. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huwa macbuud xaqa waxaa aladii allaha khalaqa uumay lakum liajlikum Idinka basharka ah daraaddiin maa uu abuuray fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Idan waxay aayaddan ku bartay waxa muxaramaadka ah waa kooban yahay, laakiin xalaasha ma koobna. Kolkaa nas wuxuusan xarimin oo dhan xalaal wey. Waxa uu daliila khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxa ku sugan dhammaantiis daraaddiina loo abuuray. Waxba saad uga faa'iidaysataanba idinkaa la idiin abuuray. Maxaa markaa xaaraam noqonaya? Waxyaalaha mar alla markaad qur-aanka akridid aayaadka muxaramaadka sheega xasri bay leeyihiin. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ama inamaa xarama. Idan waxaa xasriga loo gelinayo waxa muxaramaadku waa kooban yahay, xalaashu caraday ka badatay. Guurka markii laga hadlayay fii suurati nnisaa oo muxaramaadkii la tiriyey, wa axalla lakum maa waraa'a daalikum, xalaasha lama tirinin, xalahanaa la xarimay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ilaa aakhiri alaayaat, wa axalla lakum maa waraa'a daalikum. Wixii intaas ka soo haray waa liidiin xalaaleeyey. Kolka ashyaadu waa saddex: wax muxarama oo nas caddeeyey waa laga durkaya, wax xalaala oo nas caddeeyey waa la banaysanaya, wixii maskuutu canhu laga aamusay xalaashuu ku jira, xalaashuu ku jira. Haddii la iska dhowraana ma xuma. Aayadda kolka waxay tilmaantay wixii aan nas xarimin oo dhan xalaal buu noqonaya. Huwa eebe alladii alla wey khalaqa uumay lakum liajlikum idinka dartiin maa makhluuqaad buu uumay fil ardi dhul gudahood ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Uma hadduu uumay ka gadaal istawaa eebba waa qasday ila samaa'i kor. Kalimatu istawaa fi luga alcarabiya istawaa ficil laazima wey. Ficil markuu laazim yahoosan mafcuul gaaraynin xuruuf jaar buu ku gudbaa. Istawaa haddaad aragtid ama ilaabaa ka dambaysa ama calaabaa ka dambaysa ama midna kama dambayso. Markaan istawaa wax ka dambeeya la arkin, mithlu qawlihi tacaala walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Istiwaa markaan wax ka dambeeya la arag bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaga ashuddahu xooggiisa markuu gaaray oo wastawaa uu gaamuroos dhamaystirmay, aatayna 40 buu gaaray, aataynaa xukman cilman. Ilaa hadday ka dambaysa tan oo kale bimacnaa qasadow. Istawaa ilaa kada meeshaasuu aaday. Amaa hadday calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafacaw. Waxa aan ka hadlayna markaa waa istiwaa fi luga alcarabiya. Istiwaaullahi calaa carshihi markuu yimaado laa nacrifu nu'minu bihi, waa rumaynay inuu ilaah ku istiwooday carshiga istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, laa nacrifuhu ma naqaan, walaa nukayifuhu walaa nubadiluhu walaa nushabihuhu walaa nucadiluhu. Uma ka gadaal istawaa eeba waa qastay ila samaa, samadii fasawaahuna wuxuu samaawaadkii ka ahaysiiyey sabca samaawaat. Awal waa isku dhegnaayeen soo maaha. Awalam yarow cirkiiyo dhulka soo arki maayaan kolkii hore kaanataa ratqan fafataqnaahuma, asal way isku dhegnaayeen, waa la kala fujiyey. Dhulkii toddobaa laga sii dhigay, cirkiina toddobaa laga dhigay, mid la arkaba hawaa loo dhexaysiiyey. Ilaaha qudradaas leh. Uma istawaa ila samaa, samadii buu u qastay, fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin ciraryaal toddobaa. Wa huwa eebe dunida baaxaddaas leh, toddobada samo iyo toddobada ardo iyo uunka ku nool cilmi lagu wada koobuu leeyahay. Litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilman. Kolka wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun rabbi u aqoon badan wey oo cilmigiisa wax ka bixi karayaa male. Wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun alla u aqoon badan wey. Id qaala rabbuka lilmalaa'ika, qisadan malaa'igta iyo nabiyullaahi Aadam ibliisna marka dambe galaafatay. In badan baa qur-aanka kariimkaa lagu celceliyey. Intaasoo dhan waxaa loo caqli celinayo waa annaga. Waxaa rabbi noo sheegayaa subxaana ibliis oo caduwullaahi ah oo colaadiisa innaga isaga ka dhaxaysa goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay mundu laxdati aluulaa, abulbashar Aadam markii la uumay oo wax wehliye la arkin.
Ibliis col qaaday oo Aadam iyo awlaadiisa la coloobay oo alla hortii ka dhaartay, fabicizatika la ughwiyanahum ajmaciin ama fabimaa aghwaytanii la aqcudana lahum siraataka almustaqiim uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Colaadaa markay dhacday abuurantay sababkeediina caawaad arki doontaan alxasdu waalulmu. Qiimigii rabbi Aadam qiimeeyey ayuu Ibliis ka bukadoo ka jiraday. Idan marka colaada ayna dhex martay ayaa rabbi inaga noo sheegay oo yidhi ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Marka cadaawadii ilaah dhag waa loo dhigi waayey, Ibliisna gacal baa la mooday, warkiisii baa la daba kacay iyadoo raalli laga yahay. In raalli laga yahayna waxaad ku garan kolkaad mid irduufsan oo Ibliis la cararay aad tidhaahid eebbahay maa ka cabsootid oo salaada dukatid, asagii uu ku yidhaa salaada waa fiicantahe shaydaan hay wata, shaydaana noo diiduu ku leeyay. Marka in shaydaan gacantiis uu galay asagii afkiisa kugu sheega adoon dhihin shaydaanaa ku duufsaday. Idan qisadan waxaa loo celcelina in la ogaado hadhowna ilaa hortii markii la tago inta baadiyoota Ibliis baadiyeeyey. Ilaah markuu yidhaah alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, banaanka ka mara idinma dhihin miya, inahu lakum caduwun mubiin idinma sheegin miya? Ma la dhihi karaa nooma aad sheegin Ibliis inuu cadow noo yahay? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda, id wakti waxaad u sheegtaa qaala rabbuka rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii wuxuu rabbi u yidhi inii aniga rabbi ah jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan, dhulka gudihiisa naa'ib fuliya hawlahayga hawl fuliyaan yeelaya. Malaa'igtu dabcan samaday ku dhaqanta, samada ilaah ku caabudaan. Ilaah subxaanahu watacaala dhulka inuu keeno wax ilaah ku caabuda oo axkaamta eebba ku fuliya ayuu malaa'igta u sheegay. Aadam abuuridii baa markaa ilaah maagan yahay, iyagana waa la wargeliyey. Dhulka waxaan rabaa axad axkaamtayda ku fuliya oo igu caabuda. Malaa'igtu qaaluu waxay yidhaahdeen atajcal ilaahu maxaad yeeli fiiha ardada gudaheeda man wax yufsidu khariba oo kufriya macsiyo sameeya fiiha ardada gudaheeda wayasfiku daadiya admaa dhiigyaal. Qola horoo jaan la yidhaah yaa intii alla abuuray oy waxaan sameeyeen oo malaa'igta lagu dalbaday yaa la dabargooyey. Wixii yaree firdhayna buuraha iyo xeebahay fuleen. Kolka kuwaasay ku ogaadeen miya ama ilaaha ogeysiiyey? Kolka abuuridii Aadam sana loo fargeliyey. Waxaa la tilmaamay inaan Aadam loo baahnayn oo waxaa la yidhi maxaa lagu falaa, waxaa la abuura wanaxnu annaga malaa'igta aan nusabixu ku tasbiixsanayna oo ku hufayna bixamdika, annagoo mahadnaqaaga ku darayna, annagaaba cawiya maalin sidii qur-aanku u sheegay yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Cawi iyo maalin malaa'igta tasbiixdeeda waxay lamid tahay neefta sankeena ka baxaysa oo kale, ee haddii la hurdo iyo haddii la hadla iyo haddii la aamusan yahay aan joogsanayn. Kolkaa tasbiixooda waa sameeci, waa sida neeftaas oo kale. Yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Kolka annagaaba ku tasbiixsanayna, mahadaadana ku darayna, kaad abuuri maxaad ku fali, wanuqadisu laka, annagaaba ku hufayna oo ku tahirayna oo dhaliil dhammaanteed iyo waxaan ku qalmin kaa dheeraynayna, sharaftaada iyo cadamadaada annagaa qirayna. Kolkaa waxaan khaliifkaa teebdhihi wa. Ilaah wuxuu ugu jawaabay subxaana, qaala eebba wuxuu yidhi inii aniga Allah aclamu ogaal badan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Khaliifka la uumi doona maslaxada ku jirta anaa idinka aqaana. Saad sheegteenna ma wada noqon doonaan saalixiin, nebiyaal iyo rusul iyo dad suusuuban aa kamida, kulligood wax dhiig daadiya oo dhibaato sameeya ma wada noqon doonaan. Saana malaa'igtii lagu yiri. Wadkur rasuulka sharafta lahow u sheeg ummadda id waktiga uu qaala rabbuka rabbigaa yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii sharafta lahaydu alla u yidhi inii aniga Allah jaacilun waxaan yeelaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan hawl fuliye oo wixii rabbi rabiya axkaamta eebe dhulka ku fuliya yaan samaynaya Aadamu.
Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen atajcalu ma waxaad yeeli fiiha ardada gudaheeda man uun yufsidu khariba fiiha ardada gudaheeda oo kufri iyo macaasi iyo shirki iyo dil iyo dhac ku sameeya wayasfiku dimaa dhiigyaal daadiya. Fa naxnu annaga malaa'igta aan nusabixu tasbiixsanayna bixamdika adigoo mahaddaada aan ku darayno wanuqadisu laka annagaa kuufayna. Qaala eebba wuxuu yidhi inii aniga aclamu waxaan ogahay maa wax aydaan laa taclamuuna idinka malaa'igtaa ogeyn oo waxyaalaha qaybkaa ee waktigiisii la gaarin alla keliya yaqaan. Waxaan koonka ku abuuranay uun eebaa waxaa nabiyullaahi Aadam magacyaalkiisii la baray. Waxaan soo baxa kanabaadaa la yihaa, waxaan basharaa la yihaa, kuwaan malaa'igaa la yihaa, waxaan xayawaanaa la yihaa, qoryihii iyo dhagixii iyo biyihii wixii uun alla ahay oo dhana Aadam la baray magacyaalkood. Goortii la baray aa malaa'igta lagu xujeeyo oo yidhi sheega waxaan malaa'igta isma waalin waxay yidhaahdeen laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, waxaana bartayna alaabtan kuma jirin. Aadam alla oo horey loo baray yaa Aadamu ambirhum biasmaa'i. Aadam alaabtan malaa'igta waa garan wayse sheeg shay la arkaba magicii uu lahaa iyo manfacadii loo abuuray oo intaas wada sheegay. Kan waxaasaa la yidhaha waxaasaa lagu qabtaa. Kolkaasaa malaa'igta la yidhi alam aqul lakum inii aclamu hayba samaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Arrintaa markay ogaadeen oo markii horeba khilaafadii ama khaliifkii la abuurayey laga diiday xaggay tageen gaaray u baashaaleen. Waxay yidhahdeen wax kastoo la abuura wax naga ron ma noqon doono naga dhaaf. Maxaa jira annaga waana ka horreynay rabbiyaanan ag joogna khaliif dhul la geeyey wuxuusan ogeyn aan ognahay ahlu samaan nahay. Waxaa yimid ah qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wacallama eebba wuxuu baray Aadama abulbashar wa min adiimi ilardi dhulka korkiisaa laga qaaday. Kolkaa wuxuu ku midab ahaa carrada. Kolkaasaa magicii loo bixiyey Aadam kii maarnay wa. Aadama wuxuu ilaah baray al asmaa magacyaal wa asmaa almusamayaat waxa magac le magacyaalkoodii kullahaa dhammaantood ee Aadam la baray. Uma haddii Aadam la baray ka gadaal uu carada ilaah bandhigay hum musamayaat magacyaalkii meehe ashyaadii magaca lahayd magicii Aadamaa yaqaan uu ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika malaa'igta korkeeda. Faqaala eebba wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa waxaan alaada inta yaalla magacyaalkooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega inaan la idinka roonayn. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen subxaanak waa isgarteen in loo dan leeyahay oy xujaysan yihiin. Kolka haddii la xujoobay muran meeshaan ma yaal waa in gonda qabsi ilaah loo hoydo. Kalimatu subxaanak iyo taqadasa iyo tabaaraka iyo tacaala waa kalima tadullu cala ataqdiis ku tusisa laa tariiqu ila lilah. Qof kale subxaana kuma dhihi kartid oo masalan subxaana almalik, subxaana sheekh, subxaana fulan ma dhihi kartid. Subxaana allah ayaa dhihi kartaa. Kolkaasay yidhahdeen kalimatu subxaan taqdiis la qadisay ilaah iyo xoogaa dhaliila. Markaad subxaan leedahay waxoogaa dhaliilaa jira, waxaa macnuhu noqonaya ilaahu adaa ceeb ka foge, aniga waa ceeboobay. Malaa'igta warkeedii adiga allaan ceeboobin oon gafin oon wax yarna ha ahaatee intuuf gelin, annagase waa ceeboobnay addoomanayo. Subxaanak ceeb la-aan banida laa cilma aqoon lana nooma sugnaanin ilaa maakii ma ogiye aad callamtanaa na bartay. Inaka adiga anta adiga allah keliga alcaliimu aqoon badanaa alxakiimu maamul wanaagsanaa adaa maamul iyo murtiyo cilmi ku dhan yihiin. Annaga waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, kuwaana waxaana bartay kuma jiraan. Qaala markaasuu ilaah yidhi Aadam alla wacay yaa Aadam hooy ambihum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim waxaan meesha yaalla magacyaalkiisa u sheeg malaa'igta. Aadam wuxuu isku daray magacyaalkii iyo manaaficdii uu labadiiba isku daray. Falamaa goorta uu ambaahum Aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim alaabtii magacyaalkeeda yuqaala eebba yidhi alam aqul amaan maydin dhihinow lakum Idinka malaa'igta horay sow idinkuma dhihin inii aniga Allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku qarsan aniga keliyeetaa og, waalardi wa hayba alardi dhulalyaal waxaa ku qarsan anigaa og, waaclamu waxaan ogahay maa wixii aad tubduuna muujiseen atajcalu fiihaa man yufsidu iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya oo ereyadaad hoos isugu waaniseenna waa ogahay, waxaad muujiseenna waa ogahay. Tafsiir kale wamaa taktumuun ibliis oo meesha joogay oo nac gaara qabay ayaa wamaa taktumuun lagu waday. Wacallama ilaah wuxuu baray aadama abulbashar wuxuu baray alasmaa asmaa almusamayaat inta la magacaabo magacyaalkoodii uu ilaah aadam baray kullahaa magacyaal dhammaantood. Uma ka gadaal uu caradahum musamayaadkii magacyaalka lahaa ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika malaa'igta korkeeda oo faqaala alla wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa waxaan meesha yaal magacyaalkooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa warkii aad tidhaahdeen ku run sheegay. Qaaluu waxay malaa'igtu tidhi subxaanak ceeb la-aan adaale meelaan ka dhacnay, laa cilma lana cilmi ma lihin iyo aqoon ilaa maa wixii unbaan ku cilmi leenahay callamtana aada hore noo bartay, wahaadaa laysa minhu kuwaad hadda na hor dhigtayna waxaad hore noogu sheegtay kuma jiraan. Innaka adiga anta adiga allaha keliga alcaliimu alla aqoon badana alxakiimu alla maamul wanaagsan oo murtilow. Qaala eebba wuxuu yidhi subxaanah yaa aadamu aadamow ambihum waxaad malaa'igta u sheegtaa biasmaa'ihim asmaa'i lmusamayaat waxaan la magacaabay magacyaalkoodii malaa'igta u sheeg. Aadam shay walbuu sheegay. Falamaa goortii uu amba'ahum aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim musamayaadka magacyaalkoodii markuu u sheegay ayuu qaala ilaah malaa'igta ku yidhi anaw alam aqul ma waanan dhihin lakum idinka malaa'igta inii aniga allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat ciraryaal waxaa ku qarsoon waalardi dhulalyaal waxaa ku qarsoon wa aclamu waxaan ogahay maa kii aad kuntum ahayde aclamu waxaan ogahay maa waxa aad tubduuna muujiseen iyo wamaa kii aad kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo hoos u yihaa labadiiba waa ogahay. Meeshaas arrintii hadday joogto aadam wuxuu noqday mucallim, malaa'igtiina waxay noqdeen ardo. Idan inay ardada macallinkooda qadarisa lagama maarmaan. Amarkaana markaan yimid wadkur rasuulka sharafta laho u sheeg ummadda id goorta qulna haddaan eebanahay aan idhi lilmalaa'ig malaa'igtii kolkii wixii loo sheegay ogaadeen aadam inuu macallin weyn yahay aan idhi usjuduu sujuuda liaadama sujuuda. Sujuuda luqada waxaa lagu yihaa alkhuduuc in waxaan la weyneeyo oo la qadariyo loo hogdo. Amaa sharciga sujuud waxaa lagu yihahdaa wadcu ljabhati waalanfi cala alard, sankiya wejiga oo dhulka la dhigo. Yaa tura sujuudan aadam la faray inay malaa'igta aadam u sujuudaan ma weji dhul la dhigay ahay ma salaam bay ahayd? Waalcilmu cinda allah waxay tahay alla yaqaan. Kolka haddii wejiga dhul la dhigo aadam soo makhluuq ma aha, makhluuq haddii loo sujuudana sow la gaaloobiyo. Warkaasoo dhan xaggaas u tuur. Waxaa la rabaa addoonka inuu amarka eebba fuliyo. Aadam ha loo sujuudayaa yidhi, ilaahaa yidhi wixii sujuuday waa malaa'igtee ma gaaloobin, wixii diidaa gaaloobay. Amaa ilaah yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid. Marka aad sujuudeed gaaloobi hadduusan ilaah ku farin wey. Amaa ilaah hadduu ku faray amarka inaad qaadato wey. Amarka ilaah markaad diida ka diidaa gaaloobaya, tanna saasaad ku garan. Kolka hadday ahayd wadculjabhati cala alardi weji dhul la dhigo, iyo hadday xoogaa foorarsi ahayd, iyo hadday gacan weji lagu qabto ahayd, naw ay ahaydba amar eebba wey. Malaa'igtii waa sujuuday waana fiicnaadeen, ibliisaa diiday gaal u noqday. Kolkaa warka oo dhan wuxuu ku kooban yahay naw ay ahaydba meeshaan amar eebe. Kolka aadam markaa loo sujuudo la yidhi ibliis siduu u khaldamay wijhatu nadarkiisa. Malaa'igtuna ilaah amarkii bay fiiriyeen, ibliisna ninka loo sujuudayuu fiiriyey. Ka loo sujuuda maxaa kaa galay? Aamirka maa fiiri.
Axadka amarku ka yimid waa kuma? Rabulcizati waljalaal. Kolkaa malaa'igta amarkii iyo allay fiiriyeen, Aadam ba iskuma ayan hawlinin, waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa istakbar abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Isna ma fiirin xaggii Eebe, wuxuu fiiriyey Aadam, xin buu galay. Kol id waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati aan u niri usjuduu, malaa'ig haddaa tihiin sujuuda, liaadama u sujuuda, fasajaduu, malaa'igtii sujuuda, ilaa ibliis. Ibliisan sujuudin ma ahaane, abaa, ibliis sujuudii waa diiday, wastakbar, inuu Aadam u sujuudo way ka weynaysiiyey. Kol hadduu amarkii Eebba diiday, wa kaana min alkaafiriin, gaaluu noqday. Amarkii Eebba diiday ayuu ibliis noqday, waa u dhamaatay. Yaa tura ibliis ma malaa'igtuu kamid ah mase kamid ma ahayn? Kamid ma ahayn. Fi suurati alkahfi ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Kolkaa farqi weyn oo ibliiska udhexeeya malaa'igtaa jira. Awalan, abuuridii horeyba ku kala degsan yihiin. Malaa'igta khuliquu min nuur wa ibliis khuliqa min naar, meelba lagama abuurin, samay isku darmeen. Haaniyan, malaa'igta laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, asagiina waaba kan abaa wastakbar. Kolka xaggaana way isku khilaafeen. Haalisan, ibliis awliyuu leeyahay, ilmuu leeyahay, waysdhalaan iyo duriyo, malaa'igta farac male. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun bisa lidaalimiina badalan. Ma'aalka dambena way isku khilaafsan yihiin. Malaa'igtu waa min ahli ljanna, ibliisna waa min ahli naar. Kolka abuuridii ugu horreysay iyo ayatiinkii u dambeeyey iyo dhaqankii dhexdhexaad ahaa intaba waa ku kala tagsan yihiin. Kolka ina ibliisa lacanahu llah laysa min almalaa'ika. Waxaa imaanaa bushii labaad kolka oo hadduusan kamid ahayn malaa'igaa sujuudda la faray, waxa waaye meeshuu joogay waxaa hadlaa rabbi buu ahaa, muxuu fayla hadduusan la sujuudin? Annaga xujo ma noo tahay inaan dhahno qur-aanka markuu soo degaayay dadkii nool noolaayaa lagula hadlay oo Abubakar iyo Abijahl wax nagama gelin ma dhihi karnaa? Wixii aan carab ahayn ee cajada xujo ma u noqoni mayo. Ilaaha hadlay, addoomuhu la hadlay. Haddaad waktigii ilaa hadlaayay joogtay iyo haddaad maanta timid iyo haddaad meeshii ku noolay nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga iyo haddaad meel kale ku noolay, wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goortaan qulnaa nidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaan u nidhi usjuduu, malaa'ig sujuuda, liaadama, aadamu sujuuda, fasajaduu, malaa'igtii sujuude, ilaa ibliisa. Kolka istinaa waa munqatic, qaama alqawmu ilaa ximaaran oo kale waa banaan tahay. Ilaa ibliisa oon sujuudin meeshuu joogay waa bimacnaa laakin, ilaa laakin ibliis abaa waa diiday inuu sujuudo oo wastakbar, iska weynaysiiye aadamu sujuudid, wa kaana kaafiran, gaal buu noqday, min alkaafiriina kamid. Colaadii markaas waa bilaabatay. Kolkaasa Aadam ilaah la hadlay subxaanahu caza wajal. Wa qulna waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam hoy, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka islaantaad qabta Xaawo, aljannata dega. Jannadan dega la yidhi markii dambe laga bixiyey, ma jannadii samaawaadka ka korraysayba, ma beer dhulka ku taalayba? Alcilmu cinda Allah. Miday ahay allaa yaqaan. Labadaa ra'yi bay culamada leeyihiin. Faqulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg, anta adiga wa zawjuka wadaadaad qabta, aljannata dega. Marka labaad waa kula, labadiina cuna, minhaa jannadan barwaaqada taal, ragadan tamashla u cuna, aklan waasican, arkaaqaad iska fiitaqa oo xagga ka cuna, xagga ka cuna, xagga ka cuna, noocaad rabtaan iyo saad u rabtaan iyo markaad rabtaan waxaan ku dabaasha wey, xaysu meel alla meeshii aad siitumaa doontaanba. Sidaas markii jannadii barwaaqadii taale loogu fasaxay, tabarna ima heli karin, hal geed baa loo diiday. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara. Miyaa turaa timir miyay ahay, cinab miyay ahay, tin miyay ahay? Alcilmu cinda Allah. Geed meesha ku yaallaya dhaafa geedkaana lay. Haddii la yidhi geedkaan dhaafa, sababkii lagama qarinin. Haddii geedkaan loo dhawaado maxaa dhacaa? Fatakuna min alظaalimiin.
Ibliis wixii ku dhacay waa ogeydeen oo hadduu sujuudii Aadam diiduu gaaloobay, adinkana haddaad geedaan taabatiin hadal adag. Kolka shareecada labaday ka koobanta amran wa nahyan. Ibliis amaruu diiday, Aadamna wax laga reebuu jarjaray. Waa labaday shareecada ka kooban. Laakiin Aadam muxuu ku badbaaday? Nafta hadduu galay waa tuugtamay, gacmuu horsaday, kana waa is adkeeyey, nagnaguu keenay. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, waa murmay. Kolka Rabbi inaad dambaabtay kugu nici mahaa, inaad tawbad keeni weyduu kugu nacaa. Fatakuuna min alظaalimiin saana labadoodii lagu yidhi. Qulnaa waxaan idhi yaa Aadamu Aadam uskun deg anta adiga wa zawjuka bilcaantaada aljannata dega, wakula cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan tamashle iyo arkaaqaad u cuna xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba, walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi shajara geedan un banaanka ka mara, oo fatakuuna haddaad u dhawaataan geedda waxaad noqonaysaan min alظaalimiin, inta gardarsatay ayaad kamid noqonaysaan. Faazallahuma shaydaan, shaydaan haddee col baa la ahaa, waa soo orday marka labadoodii buu ku dhacdhacay ilaa uu gabsiiyey oo simbirixiyey oo geedkii cunsiiyey. Ibliis siduu noo yaqaan laba shay oo basharka jecel yahay labadii ugu soo gabaday. Midii waxaa weeye boqornimo, nanaana haysa mooga iyo qofaan madaxa u dubnayn ma jiro, oo qof walba wuxuu rabaa in laga dhiga sayidu dunya, adduunyada waa yeelkeedii. Ta labaadee la jecel yahay alkhuldu, geeridii gabowgaana dhibay. Kolka in madaxaaga waa banaan yahay ma dhimanaysid lagu yihaa, labadan wax laga jecel yahay male. Markuu dabeecaddan lagu ogaaday alxirsu cala almulki waalbaqaa, inaan boqornimo iyo joogid aada u rabno, uu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadan ma ku tusaa geed haddii la dhadhamiyo aan weligeed la dhimanayn, boqor waara la noqona. Saa kalaamina. Kolkaa labadaanu nagu khalday, hala ogaado labadaas khatiyo. Inaad weligaa iska joogtid oo waartid waa jeceshahay, inaad waayeel noqotid waa jeceshahay, wax la helaa ma aha hayldu. Faazallahuma waxaa simbirixiyey xaawiya Aadam ashaytaan ayaa wuxuu ka simbirixiyey canhaa jannadii, oo fa akhrajahumaa waa ka saaray jannadii mimaa barwaaqa xaggeed ay kaanaa xaawiya Aadam ahaayeen fiihi barwaaqada gudaheeda uu ka saaray. Waqulnaa waxaan idhi eeba yidhi ihbituu hoobta oo jannadan ka taga. Haddii jannadii laga tago bacdukum qaarkiin fii bacdin qaarka kale caduwun col buu yahay, oo jannada colaad ma taal, nac ma yaal, uur xuma ma taal. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Laakiin ixtikaaga iyo muranka iyo isfoonsiga jannadii in lagala yimid arag. Ilaahana bacdukum libacdin caduwun, markaasna waa xaawiya Aadam wax dhashay male, banaankaa la yimid, laba mataanaha dhalatay, haddana uuraa la qaaday, laba kalaa la dhashay, lix marka la mara labadii waalid oo Aadam iyo Xaawaa iyo labadii da-oodee dhalatay oo Qaabiil iyo mataantiisii iyo Haabiil iyo mataantiisii qarbas waa laysku dhacay. Qaabiilaa Haabiil dilay, kii lixaadaa dhintay, shanaa soo hadhay. Subaxasaan basharba u nahay, lix qof aan maraynay, bacdukum libacdin caduwinti iyaa dhacday. Marka sida loo kala lusho laysu xagxagana ay qiyaamada dhacaysa. Faazallahuma waxaa simbirixiyey ashaytaan canhaa jannadii, faakhrajahumaa xaawiya Aadam uu ka saaray mimaa barwaaqa gudaheed ay kaanaa ku sugnaayeen fiihi gudihiisa. Waqulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta bacdukum qaarkii libacdin qaarka kale caduwun col uu yahay, oo colaada koobaad waxay ka dhaxaysaa Aadam iyo awlaadiisa iyo Ibliis, ta labaadna reer aadanaa hoos u sii cola. Kolka markaa saas la yidhi meeshii degmo iyo joogidna loogu talagalay arag, walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Kolka waxyaalaha hadda la bilaabay rixilaad, cirkaa loo guura, mariikhaa la mara, meel fulaana la mara, in lagu guulaysanaa ma qabo. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiinin, degmo iyo nolol meeshiina loogu talagalay dhulka waaye. Wasadaqa Allahu id yaquul minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum qaala fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolka intaan guurno kor ma degayno.
Beentan waa iska socsoconay. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun sugnaan iyo wamataacun raaxo ilaa xiin inta ajashiina ka dhamaato. Sidaas hadday arrini marayso, Aadam markiiba waa calaacalay, tawbaa u timid, sidii Ibliis uma murmin. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigiis xaggii kala kulmay kalimaatin ereya lagu hanuuniyey. Ilaaha nabi buu ahaa, ereyo kusoo dejiyey, ereyadiiyuu ku alla tuugay, waa laga aqbalay. Ereyadu maxay ahaayeen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Ereyadiiyuu akriyey, tawbadiina kabacdi waa laga aqbalay. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigii xaggii kala kulmay kalimaatin ereyo, fataaba, ilaah waa hoyasa aqbalay calayhi Aadam. Inahu ilaah huwa ilaah attawaab facaal wey, ilaah tawbad aqbalid badan, alraxiimu naxariistow. Kolkii tawbadii laga aqbalay aa la yidhi meeshaan meel jab iyo mardabo loo rabo maaha, kaca dhulka taga, ma la idin dayrina, nabigaa idiin imaana, kitaabna waa idiin imaana. Qofka kitaabka raaca dhibaato la kulmi maha, qofka beeniyana inkaaraa ku dhacayso. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta minhaa jannadii ka hoobta jamiican, xaawiya Aadam dabadiinaba ka taga, Ibliisna waa kasii horreeyey. Haddaad tagtiin fa imaa yaatiyanakum, hadduu idiin yimaado minii aniga eebaa xaggayga hudan kitaabun wa rasuul, rasuul la idiin soo diray iyo kitaab la idiin soo dejiyey oo waddada toosan idiin tilmaama, xumaha idinka diga, hadduu idiin yimaado faman ruuxa tabica raaca hudaaya hanuunkayga qofka raaca falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha, walaa hum kuwa hanuunkayga raacay ahaan maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda wey oo khoof iyo welwelna arki maayaan, naxdin iyo urxumana arki maayaan. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diida oo wakadabuu biaayaatina aayaadka naga beeniya, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar, naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naartaa gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Dardaarankana hawshii ku dhamaatay laguna kala anbabaxay. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu xaawiya Aadam oo hoobta minha jannadan ka hoobta jamiican saad u dhantihiin. Fa imaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaado minii aniga Allah xaggayga hudan hanuun oo kitaab iyo rasuula, faman ruuxa tabica raaca hudaaya aniga hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha oo tumaaniin iyo deganaan iyo xasil yay leeyihiin, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo farax bay leeyihiin. Waaladiina ardaasha kafaruu xaqa beenisa oo kafaruu diida xaqa wakadabuu beenisa biaayaatina aayaadkanaga oo rasuulkii iyo kitaabkan dejinay beeniya, ulaa'ika kuwa asxaabunaar naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaalidiina ku waaraayiin. Markii qisatu Aadam iyo Ibliis laga baxo ilaah noo sheegay, halkan waxaa ka bilaabatay nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii Bani Israa'iil ayaa iyaga halkan qisadoodii ka bilaabatay. Suuradda inteeda badan iyagaa lagu dhex jilayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa Bani Israa'iil, Nebi Yacquub carruurtiisiiyey Israa'iil waa kelima cibriya bilcarabiya haddii lagu tarjamo kalimatu Isra Cabdi bay xisaaban tahay, wa kalimatu ilna alla xisaaban tahay, Cabdullaahi bay lamid Israa'iil Cabdullaahi bay lamid tahay. Kolkaa waa Nebi Yacquub, Israa'iil iyo Yacquub way isku mid. 12 wiil buu dhalay, markaasaa mid la arkaba sii farcamay. Kolka waxaan Yahuud iyo Nasaar loo yaqaan iyagii wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa Banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisiyey, udkuruu xusuusa nicmatii aniga Allaha barwaaqadayda allatii nicmada an ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina. Kolkaa nicmada lagu barwaaqeeyey iyadoo mid mid u socota iman doonta nicmo tiro badan bay ahay. Wa awfuu waxaad oofisaan oo dhammaystirtaan bicahdi aniga Allaha ballankaygi aan idinkula ballamay inaad i rumaysaan oo i raacdaan oo rusushiya diinta daba kacdaan. Uufi ana waxaan oofinaya bicahdikum ballankiina inaan jazi iyo janniyo dembi dhaaf fiican idin siiyo. Wa iyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada, axad kale ha ka cabsaninow. Wa aaminuu waxaad rumaysaan bimaa kitaabkaan.
Anzaltu dejiyey qur-aanka musadiqan isagoo rumaynaya limaa kutub macakum idinka idinla jirtay oo Tawraat iyo Injiil iyo Zabuur intuu wada rumaynaya. Walaa takunuu ha ahaanina bani Israa'iilow awala kaafirin dad kufriya dadka ugu horeeya bihi qur-aanka. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aniga Allah aayaadkayga inaad caddaysaan la rabay hamanan adduunya qaliilan yar say u gadanayaanna waa inayan sheegin oo iyagoo dhaqaalka yaree adduunkaa dhowranaya ay xaqii ka aamusaan. Wa iyaaya aniga Allah keligay fattaquuni ila iska ilaaliya oo caradaydii cadaabkayga ma xamili kartaan ka dhowrsada. Waxaadna ku dhowrsataan biliimaani asaxiix waalcamali asaalix. Walaa talbisuu ha ku darina alxaqa waxa runtaa bilbaatili xaqdarra ha ku darin. Xaqii xaqnimuu kugu anfacaya ha ku darin baatil oo run been ha ku darin, saxiix faasid ha ku darin, xaaraam xalaal ha ku darin, ha isku darin wax xaqa iyo wax kale meel walbay geli. Wataktumuu aada qarisaano alxaqa aada weliba xaqii qarisaan wa antum idinka oo taclamuuna og. Faaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya, wa aatuu bixiya azakaa zakada bixiya, warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanaya macoo tukada. Aayadda waxay u daliil tahay jamaacadu inay waajib tahay, wax maanica oo cudurdaara oo kaa reeba hadduusan jirin jamaaco la tukanayo inaad la tukato amar eeba weeye. Warkacuu maca raakiciin baa u daliila. Yaa bani Israa'iil Nabi Yacquub caruurtiisiyey udkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga Allah barwaaqadayda allatii barwaaqada aan ancamtu barwaaqeeyey, nicmadii loo barwaaqeeyey faraday ka badnay. Fi suurati almaa'ida ayaad ugu tegi doontaan id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Cirkaa malab looga keenay iyo hilbo kolkaa waa laydin dhaqaaleeyey. Nicmatii barwaaqadayda allatii barwaaqada an ancamtu Allah haddaan ahay barwaaqeeyey calaykum korkiina. Wa awfuu dhamaystira bicahdii ballankaan idinkula ballamay, uufi anna waxaan idiin oofinaya bicahdikum ballankaan idiin qaaday. Wa iyaaya aniga Allah keligay farhabuuni iga cabsada wa aaminuu rumeeya bimaa wixii aan qur-aankaan anzaltu dejiyey musadiqan isagoo rumaynaya bimaa wixii macakum idinka idinla jiray. Walaa takunuu ha ahaanina awala kaafirin kuwa gaalooba kuwa ugu horeeya bihi qur-aanka ku gaalooba. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aniga aayaadkii aan dejiyey samanan adduunyo qaliilan yaraa ku gadanina. Wa iyaaya aniga Allah keligay fattaquuni iga iska ilaaliya oo macsiya iyo kufriya shirki hayla gelina, iimaan iyo taaca isku ilaaliya. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa waxa sugan bilbaatili waxaan waxba ka jirin ha ku darina. Xaqa xaqnimadiisa ha loo isticmaalo ha loogu ekaado oo wataktumuu aad qarisaan alxaqa xaqii aad qarisaan wa antum idinka og taclamuuna og inaad xaqii qarinaysaan ha yeelina. Waaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya, wa aatu zaka sakadana guta, warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanayaa la tukada. Wallahu aclam.